Maxaa iga rabtaa marka? Maxaa iga rabtaa?
Lacagtii.
Ninkii Trump.
Kenya meel la aadayo.
Sida Daahir Calasow u adoonsaday, u naagsaday, ayaa ayagana u naageena. Kuwana niyo kuwan reerna ma matalaan, dadna ma aha, waxna iska Daahir Calasow.
Ani video waxaa arkaaye cunugii tiki si xun loo galaayo.
Ya.
Tiki si xun loo galaayo arkaayo.
Sug, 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 almar, sug, sug.
Naageen.
Elma, waa iisoo hiilisay sooma? Hal su'aalaan qabaa marka. Raggaan maanta mayga u baxbaxsanaya oo caytamaya oo dagaalamaya, xaggee jireen shalay markuu Daahir Calasow igu dheganaa oo Ilka Cas ii hiilinayay, oo Daahir Calasow Ilka Cas isku safraayeen, oo balaayada dhacaysay, oo Daahir iyo Ilka Cas isku baaba'ayeen?
Gabadha ninkeeda ceeb
Raggaan xaggee jireen? Weer arday maalintan garabkooda u baahnaa in adeertooda ahay? Weer arday maanta ayaga ku haya Ilka Casoo gabaraa naga qabta? Ilka Cas gabar idinkama qaba, in adeertiisu qaba Ilka Cas naa kablalaxa oo oo Majeerteena oo in adeertiisu qaba.
Wallahi habaryar dee shalay.
Shalay Khaalid Mulaxa ku jiray tigay siilasha iyo candooyinka ma difaacno ii soo qoray. Waa hayaa screenshot kaaga soo qaadi karaa intaa isballaariyo, intaa idhi in adeero nin facaya caynayo Facebook nacaana ka tahay, in adeer baa iga difaacday. Ugu yiri annaga naagaha Majeerteen candadooda way nagu badbadatay, mana difaacno. Ilkaas waa ninkii xabadka iyo garaacda waryaa oo garabkayga istaagay. Maantana garabkiisaan taaganahay. Xataa haddii toogasho loo soo xiro, waxaan diyaar waa in garabkiisa laygu xiro, liila toogto. Iska dhaafe macaado lahay laba qof oo beriya waaweyn oo TikTok ka qayqaylisay.
Xaq baa u leedahay ninkaaga haddii toogasho loo soo xiraa ka hadlaysaa bacmado haddii lagu xiro bacd inaad la gasho xaq baa u leedahay. He's your husband, you are right 200%. Be talking about, you are right. Naag karti leh oo dadnimo leh oo I'm proud of him. Ilka Case naag saa u fakeraysa waxa uu inuu qabo. Wallahi I'm proud of him. Simple. Hadalka inuu cadi yahay fiican waxa
Hadday ayagu mukulaalo yihiin oo abaalka qof loo galay ay iloobaan, aniga marnaba ma iloobi karo markuu odayga intuu TikTok iisoo Caynaaye oo cirdiqayga war naag qabiil way leedahay.
Adeer, naag qabiil male, adeer.
Naagaha Majeertaan naag ka dhiig badan ma leh. Giftiyada meesha ku fadhidaa naagaa idin siiye. SJ soo naag maaha? Arti kuweyn soo naag maaha? Soo gabadhii kaleeto Sihaam soo naag ma ahayn? Waryaa isku filan soo naag ma aha? Naag qabiil ma aha. Naag qabiil way leedahay. Gabdhihiina adinka idinka fakan waayeen shalay. Xataa Daahir Calasow dadkii iisoo raacay Majeerteen iyo Hartiyo u badnaayeen, raggii caynaaye oo qolalka iga soo furanaaye, Burundi inuu iga cuno ninkii ii bariidinaaye ee aan bar kale ii tarin, beerka ka ogsooni waray. Raggii buurta dheer igala dhacay, beerka ka ogsooni waryaha. Raggii baarqabyada ii qalqalay, beerka ka ogsooni. Abaal badan, abaal abaal dheeraada ninba.
War gabadha ninkeeda u diray.
Programkayaan wadaa program xisaab bijaw. Idhaaf, idhaaf, idhaaf. Wallaahi oo bilaahi oo waxay ka hadlaysa run waay. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, mujada ani ima hadda masku fiicanna may dhe. Wallahi waxay ka hadlaysa waa run. Gun bay ka dhalatay, gun weyn waxay ka dhalatay. Aniga iyo Ilka Casa saaxiibbaan ahay, dad saaxiibba ah oo waxaan ahay saasaan ahay. Waxaan isku dagaalnay soo nicimo madaxeeda ma ahayn. Muxuu igula celoobay? Maxaa isku qabannay? 2 saac aan wada hadlayna, 2 saacadood aan wada hadlayna. Cabdixakiin Muslilaado oo reer Nairobi baa nagu dhex jiray. Ani Ilka Casa saaxiibbaa, maxaa isku qabannay? Soo nicimaha waa runteed, waa runteed. Hay, ninka walaashood guursaday ee iyagoo walaashood iga dhicin la'a u hiiliyey ee mataqaana iyay hadda bahalkiisi bay ku heestaan. Walaasha islaanta ninkii fiiri Majeerteeno dullaa lidin bar dhabayocay dhabayocay dullaa lidin bar. Rag ma lihidiin, gabdhaa leedihiin, gabdhaha yeestaan. Wallahi gabdhaha Majeerteeda ka fiican. Saa waxa wax dirdiro oo dadka u hiiliyo oo kor idin hayaba gabdhaha weeye. Sharaf ku leedihiin, ma idinkaa sharaf leh? Gabdhihii baad make up ku haysataan, gabdhihii baad wixii qabay ku haysataan, nimankii qabay xaniyahoodii. Nin walaasha u nuuriyo, la jiifo qabo oy jeceshahay, seed adiga habeen maal uga lalaadda? Xaaraya xaaraantu dhasho. Inaad doqon tahay, doqon inaad tihiin. Gabdhihii idinku waa isfuulaysiin oo shaqada dumarka idinkaa meeshii gabadha dabada dhogsteer samayn lahayd, idinkii baa samaynaya dhogsteer. Ragga Majeerteero meeshii gabadhu samayn dhogsteer, idinkii baa ka soo horreeya. Beri weyn baad soo dhigaysaan futuq. Haye, nin baa idinka qaba gabar, ninka gabadha idinka qabay gabadhu leeda bahalkiisa ii dhaafa, yaad ka daba yuusaysaan. Waxaasaa qabiilnimo ilaahan ku dhaashay. Bal waxaasi ma iminka dhaqan xumaada joogtiin? Iminka gabadhi make up hadday marsato, make upka la marsanaysiin. Kareem yaroo whitening hadday marsato, whitening buu qaad mulaka daba wataa. Whitening bay soo marsatay.
Khaalid Mulla weytirin yar buu wataa. Nin baa walaashii qaba, ninka walaashii qaba baalkiisow ka sheekayna habeen maalin, indhaha ilina uga taaganta, dhalinyaro qabriga soo cabo. Ya walaasha waxay ku leedahay bahalkayga, ninkii ninkayga bahalkiisa ii daabay ku leedahay walaasha. Ninka nooma qaybsanay ku leedahay, qaalidow ii daa, ma isaga daysid. Ninka walaasha qaawiyo waa laga dhuntaay, xisho. Meeqa ninaad tihiin? Imise ninoo Cumar Maxamuud yaa Majeerteen? War Majeerteen raalla ahaada, ina lilah, nafteedka iga batay. War Majeerteen raalla ahaada, war Majeerteen raalla, war Majeerteen maaha dee, waa Cumar, waa Cumar Qoyano wey. Waxaana dhaqanka iyo heybadii sharafta lahayn oo gabdhaha ninka ka qaba ka daba ooya oo 12-ka waxaas la fadhiista waa Cumar Qoyane. Imise hadda, imise qof bay ku caynayaan? Imise qof oo hadday ku caynayaan? Bal sug aan dhegeystay, sug, sug, video kala raadinaa, sug one minute. Inna lilah wallah, laakiin wixii si xun buu u galay wallah, laakiin wuu ka dhaansada aabbaha nacala ku olwis. Bal sug aan fiirshay.
Kaan adi hadda aa leedahay gabadha maskiinta xaqeeda hala siiyo, baad wixii intaa fuusta ka dhigto gabadha maskiinta arrinteeda beenisaad Ilka Case fuusta adoo ku riixaya tiri Ilka Casaa ka dambeeya arrintan. Haddadaana waxaa halkan ka cad inaa og tahay adna in la dhacay, adigoo og in adna la dhacay, adigoo og in la dhibaateeyey, adigoo og inay saddex hotel ka guurtay, adigoo og gabadhaas oohinteeda nala dhegaysanaya WhatsAppka, adigoo og dhibaatada lagu hayo, ayaad waxaad door biday inaa Ilka Cas dusha ka saarto, fuusta ku riixdo. Oo maaro taas laftigeeda xarashkaas waa lagu haya. One day way kugu imaanee falanqo, fuusta xun waa kugu soo riixi doonaa.
Okay, ma kaaga jawaabaa? Aniga wax imagination la yidhahdaan ku shaqeeyaa. Markii hore oo ay Adna soo dacwootay oo Naasir soo dacwoodo, koolka iisoo galeen, odagaagan ka shakiyey inuu fuustada soo riixay. Sidaasaana u iri Ilka Casaa soo Shakiguna waa bannaan yahay.
Shakiguna waa banaaya.
Sababtaan u yiri waxaa weeye, dhegayso, sababtaan u yiri waxaa weeye, odagaaga baasaboorkiisaa la keenay meesha, Naasir Cigaana keenay odagaaga.
Thank you very much.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso dee.
Halkaan maxaa idinka cad? Majeerta halka maxaa idinka cad? Inuu Naasir Ciga gardarna adaa hadda afkaaga ka cadeeyey.
Dhegayso dee. Aniga dulmiga baa Dee anaaba ka caddaynaya.
Naasir Ciga gardarna oo dagaalka bilaabay.
Dee anaaba ka caddaynaya, dhegayso. Aniga Naasirna kama baqayo, odagaagana kama baqayo, adigana kama baqayo, cidaan ka baqayo Ilaahay baan ka baqaa. Runtana waa la iigu yimaadaa. Odagaaga waa ka shakiyey. Waxaan uga shakiyey maadaama ay ninka isdagaaleen, Nairobina uu Naasir joogo, inuu Naasir fuustadan ku riixay. Adnana horteedan ka iri, Naasirna hortiisan ka iri, adigana hadda hortaadan ka dhahayaa. Odagaaga markaan ka shakiyey oo aan iri amu Ilka Case bahashan soo riixay, adnana aan ku iri, cid walbana aan ku iri, kabacdi waxaan ogaaday oo aan kiiska ilaan labadoodba anay iisoo dacwoodeen, waxaan ogaaday Naasir Cige inuu dad adeegsanayo, lacag ku bixinayo, waxaan asagu ka helo.
Sug, laa ilaaha ila Allah. War gabdhaha leegleegsanaya quruxda badan ee Cumar Maxamuud yaa guursanaya iminka? Waa yahay ninka guursadaba mid kale oo sida Khadiija Mullah oo kalea xaniyaha baalkiisa raadinaya. Hadda ka hor buu kaamera iga tusiyo ila soo fadhiisanayaan. Gabadhii baa soo fadhiisanaysa, Nicimo Joker. War ninka ii daaya bahalka haygula dheganina, bahalka ninka ii daaya leeda. Ayaga maya, waxay leeyihiinba boowe boowe xaniyahaagaan rabnaa bay leeyihiin. Nacalaabiin ku yaal. War gabdhaha hadde waayahaye, fiiri Cumar Maxamuudow, ilaah baa idinku dhaariyay. Horta reer Qalafaan ka saaro, sug. Bismillahi raxmaan raxiim. Bal horta reer Qalafaan ka saaro, shaydaankaas ka naaro. Reer Qalaf xaga u bix, u bix. Reer Qalaf waa nimanka laandheeryaal, inta badan dhaqanay leeyihiin. Reer Qalaf ka saarto, reer Qalaf xaa ka dhig. Rag badan reer Qalaf ahaa saaxiibada ay gabdho badan reer Qalaf ahoo fiican. Okay, yaa kaloo ka saaraa? Cabdi Ciise ma ka saaraa mise waa ku hayaa? Mayor Cabdi Ciise ka saar, waa niman dhaqan leh. Balaayo ma rabtaan? Balaayo, balaayo ma rabtaan? Saddex qolo balaayo ugu imaada, saddex qolo oo wada xiirxiiran oo wada inagumeedyo ah oo wada yuusaya oo Ilaahay kuma samadiida bakti ah oo gabdho qurqurxoon ay ka dhasheen, laakiin ragga guursaday guska kula dhega dhab. Ree Mahad iyo ree Xirsi iyo ree Aan Dabato, saddexdaas sharafta Alla idinka qaad. Ilaahay sharafta idinka qaado. Inna lillahi wa inna raajicuun. Ninkii walaashii qaba baad ka daba yuusaysaa. Nimanka Alla idinka qaad. Oo haddii walaashii nala dagaalo ragga ma celi kardhaan oo dhaqan iyo hiday midna ma lihidin, waxba ma lihidinba, waxba xeeri maysaan. Kii cunkaa xalay abtigu ahaa Sakariya Oji iyo wuxuu yidhi: maxay bahalka Ilka Cas u haystaan oysan aniga bahalkayga u rabin?
Abtiyo, waxaan ku yidhi horta adiga waa inaad barataa. Sheekha dhooba weyn baa i dabiibay. Haddaan soo galnay libaaxi waana kanaa aabbo. Geeliga Ruushka kacay waana kanaa aabbo. Dadka kaymaha ku jira waana kanaa aabbo. Haddaan waxaan dhaha codka iska raadi. Boowe way ku soo wada galayaan. Qalijamalay boowe, ninka saas buu ahaa boowe. Ha naag kastood ka qabto waa kugu qabsanayaan. Sug bal sug, waxaan idin raadinaa mara leedahay ninkayga bahalkiisa ii daaye. Waryow ahay waxa ii soo diray. Yusuf, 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 kaas lama rabo, kan lama rabo, mid kalaa jiro oy dhiiqaysanayso. Sug. Suga, suga. Cod waxaa jira ay dhiiqaysanayso. Hadda kan waa shida, kan maaha.
Kabacdina Naasir Ciga runtaan u sheegay. Anigii Naasir Cigana halkaasaan ku kala harnay.
Sug.
Dee Ilka Casana waad ogtahay Kenya.
Dumaashadeeni hore ayaan
Ilka ha Ilka Casana Kenya wuxuu ka yahay.
Adinka ma warqabtidi qaabkaa usoo galnay, anaaba taagnaay, ma iga wareysata Omaro?
Jamaada waa kusoo
Maya, aniga sida imaginationkayga u sheegaya ninkaan.
Maya, Imagination maxaa keenay? Anigiyaaba taagan oo runta ka hadlaaya.
Haye, u warran walaalle, qacbaad iga yeersiisay.
Okay. Maya, waxa dhacay anaa adaanba kuu sheega adi hadda aale.
Yihiin dad ehela oo family ma loo dira?
Oo Ilka Cas ayaa kusoo daro soo cusboonaysay. Ma Ilka Casaa soo cusboonaysay mise Khaalid Mulla iyo Tigee soo cusboonaysay?
Inaad Ilka Casaa soo cusboonaysiiyey.
Uu soo cusboonaysay, ayagaaba qolka soo furto maanta oo dhan u yeeraa intay Naasir Ciga daaqada soo saartay.
Khaalid Waa ku sheegaya walaali macaan, su'aal qurux badan baa weydiisay, waana kaaga jawaabaya. Arrinkan Tigey iyo Khaalid oo aanan ku jirinin buu is
Yaa Ilaah yaqaan. Mid baa jira ay dhiiqaysanayso toos ah.
Adi hadda aale.
Laandheere dhale hadduu jiro waa aniga. Ninka keliya adduunka doobin karaane Allah subxaana wa tacaala ayaa aniga ninkuumade bakti macadde lafta geela badhe doobiye Ilaahay baa iga dhigay. Halka sidaan uga waraa sidaan uga cod weynahay ayaan uga gus weynahay.
Waraa Majeerteen mi maqlaysin? Waryaa Majeerteen yani istakfurlah. War Cumar Maxamuud maqlaysin? War yaana Cumar Maxamuud dhihin istakfurlah. War Mahad Qoyane iyo ree Xirsiyow, ree Xirsi balaqbalaqow iyo Aadan Dabatoy mi maqlaysiin? Sawirkaan fiiri naclaabi.
Laandheere dhale hadduu jiro waa aniga. Ninka keliya adduunka doobin karaane Allah subxaana wa tacaala ayaa aniga ninkuumade bakti macadde lafta geela badhe doobiye Ilaahay baa iga dhigay. Halka sidaan uga cod weynahay ayaan uga gus weynahay, sidaan uga xikmad badanahay ayaan uga laandheereysanahay. Raggan qolalka ku jira ee maanta oo dhan cunugan iyo ayaga waa isku dul wasayaa. Ilaahay ka sokowna aniga ayaa addoonsada sida Daahir Calasow u addoonsaday u naagsaday ayaa ayagana u naageena. Kuwanaa ka hadlooya aniga qolalka soo furtay naaguhu dhalay anaa waso.
Aadoo weyn maya, waa siday tahay walaa geesdiinka.
Maydka jiita war Cumaroo dhan aawa ree Qalaf, maydka aasa, idinkaa nool, wax kale ma noole. War maydka ha la aaso. Bismillaahi araxmaan araxiim. Bal ninka walaasha qaba maxaa kuu geeyey? Imanka alla kaa qaad fuday balay meega abka idla wada marsatay fuday sharafta alla idinka qaad. War maxaa ninka walaashii qabay idin geeyey ninka? War bal isu kanaa fiiriye.
Wax ka dhacay malaha.
Maya, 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 family baa hadlaya, tigay hoostiisa kala hadlaya.
Kan anig fiiri, ka walaashiisaan qabaa aniga, kan lama sheekeysanayo. Hadduu rabo inuu uu hadlayo nimca usoo fariisiinaya asaga. Ila kotolle weeye. Kan ani kan lama sheekeysanayo, lamana garnaqsanayo. Kan aniga dhuucishan gabar baan ka qabaa, gabadha asaga ha sheekeystaan, aniga asaga hadal lama dhex yaalinayo.
Aad iyo aad.
GB walba waa lasoo diray. Fanaankeenii baa anagii maykaron ka dhigay, asagaa soo caayayay, waa habeeni maalin oo cabsan yahay. Annagana asagana maykaraa ka dhignu leeyahay.
Aniga halkaa baaq baan ka dhiibaya. Halkaa baaq baan ka
Moogtaa war aniga waraa war fiiri, war aniga siyaasi wax ka dhacay malaha.
Maya, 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 family baa hadlaya.
Waa la ii soo diri doonaaye brogaraamkaas waa u soo laabanaya nimankaas caawan ee caawan ka dhiiqaysanaya kow dhaha.
Si fiicanaa ku dhiiqayseen nimankaas. Caawa jaansaan ku haysanaa dhabayaco. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu rabbigu dembigeen dembi waalidkeen dhaaf. Nacalaad la dhaqan xuntihiin. War xaggaad ragga naagaha idinka qabeen, naagihiinna gabdhihiinna u nuuriya, xaggaa u daba ordaysiin dhaqan xumadiinna? War ninka walaashaa qabaa laga dhuntaa, imanka Allah kaa qaaday. Walaashaa ee walaa difaaci weysi. Ninka shalay waa nin walaashaa difaac dekanada u gelaay, yaa ka daba yuu leedahay yuu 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 yuu. Wallahi markalaas ladinka dhaansanaya xaalan xaaraantu dhashay. Waayahay, Hobyo siraadan waa sugaye. Allow igu sin. Waayahay, waxaan rabaa inaan tusiyo Hobyo xaggee maraysaa, iyadoo muuqaal aan soo geliyey TikTok iyo meel walbo, laakiin intana waa idinka tusinayaa. Okay, kow, terminaalka Hobyo, terminaalka Hobyo. Terminaalka Hobyo. Waa Hobyo. Garoonka terminal 1-ka u samaynay iyo meel yar oo shaaha iyo laga cabo iyo terminal weyn oo ku fadhiya 30 30, oo meel weyn oo hool ah oo qaybta immigrationka la dhex maraayo yaan u samayn dadka loogu dhifanayo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, sanad kadib waxaad arki doontaan halkaasoo dabaqay waaweyn oo immigration ay ka furan yihiin. Rooma hal maal lama dhisin. Baashu waxay u baahan tahay dhiirigelin, waxay u baahan tahay moral yah, waxay u baahan tahay Ilaahay kuma samadiido shaqo. Okay, suga, suga, waxbaa intusinaa, suga, waxbaa intusinaa, suga. Okay, waxaan rabaa inaan intusiyo. Okay.
Baahan tahay wax yar oo noqdo jasiiraddaas.
Waa Hobyo.
Waxaa waaye, Lagu dalxiiso dadka Soomaali iyo Hobyo waxay tahay in dadka la baro.
Maaragta.
Soo socdaan ilaahay soo socda doomihii iyo wax walba waa diyaar.
Cali Cali haye.
Insha Allah meeshaan hadda waa meeshii lagu liibaani doonay, wax badana arrintaan la sugayay.
Okay, sheekaa idin hayaa, sheekaa idin hayaa. Waxaan tusinayaa, waxaa la dhisay dhul nus kilomitir ah, waa nus kilomitir oo loogu talagalay inay seexdaan, in ay ku shaqeeyaan shaqaalaha dhisaya dekedda. Dhulkii baa intusinayaa meeshuu maraya, marka dhismihii baa intusinayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan soo booqanay galabnimo, waxaan soo booqanay meeshii loo diyaarinayay shaqaalaha dekeda Hobyo dhisaya ayaan soo booqanay galabtay. Waad arkaysaan sida istiraatiijiga ah loogu diyaariyey. Baddii baan saaranahay hadda, qarka baddaa baan saaranahay. Waa arkaysaan dadkii muruqmaalka ahaa iyo dadkii waxa weye ganacsatada yararka meeshay ka ganacsanayaan, meeshaasay degan yihiin. Halkaana idinkugu qabanaya kaamirada waa degmadii Hobyo, adigu kilomitr iyo bar baa udhexaysa meesha ay degahayaan shaqaalaha dekeda dhisaya oo waxa weeye insha Allahu in mustaqbalka iyo rajada Hobyo dib u soo celiyey. Shaqadii marka waxay noqon kartaa shaqadii way bilaabatay, 50% way bilaabatay, qalabkii iyo hawshii iyo alaabtiina way taallaa. Marka insha Allah waa arkaysaan meeshaas waa beertii degmada Hobyo, waatana dhismihii aad kaliir u ah, dhismihii aad kaliir u ah waa kuwana. Dhismahaanu wuxuu qaatay muddo yar, waxayna ka turjumaysaa dardargelinta dekeda ay ku socoto. Meeshaan shaqaalaha iyo meeshay jiifa lahaayeen weeye. Marka daawadayaal, ku ildoogsada raggii iyo dumarkii iyo gabdhihii iyo wiilashii maalgashaday dhulalka Hobyo ku yaala, maantay ayaad miraheeda guranaysaan. Waa arkaysaan baddii bay saa u saaran tahay meeshaanu. Waxa weeye shidaalkiina insha Allahu tacaala waa ogtihiin meesha uu marhayo xaaladiisu. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u nasiib badantihiin, aad iyo aad, aad iyo aad baa u nasiib badantihiin. Marka waa arkaysaan hadda mar labaad baan idinkugu qabtay kamerada xeebta, waa kaysaa, wakaa Marka waa dekadii hore macmalka ahayd.
Haye, ka warrama xaaladda marka. Okay. Okay, one minute. Sug, sug, waxbaan sunayaa, sug. Okay, taxanaha waxaan idin waday garab qabashada, uhiilinta dhallinyarada